Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bismillah. Magacaygu waa Cabdifataax Cashar Maxamed oo ku magac dheer Coach Alsisi. Dareenkay maanta aad buu u sarreeyaa, maadaama kooxdeyda in badan aan soo leelinaya Almansuur United ahayd ee maanta ay final qaaday. Liigan oo loo qabtay 68 koox bay final imaatay, waana qaadnay. Marka dareenkay aad buu u sarreeyaa. May koobkay ugu horreey maahan, laga soo bilaabo 2019-kii ilaa hadda dhowr jeer bay final imaatay. Finalkana maanta imaatana waa finalkaadii shanaad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalintii ugu horreysay liigan la qori turay ayaan kooxda u sheegay inaan liigan aan qaadi doonno haddii dadaal badan aan bixinno. Ayagana dadaal bay galeen, habeen iyo maalinba tareen adag bay ku jireen. Kolley arrin walbo dhibaatada wadataa, laakiin hadda wax dhibaato oo khasna soo gaarta ma jirto. Markii laga rabo kubadda, markii inta la ciyaara la xifaaltamaya, dhalinyaro ay dhaawac ku soo gaartay, dhaawacaasoo ahaa dhaawac inta kubadda ka dhexaysoon. Dareenkay aad iyo aad buu u sarreeyaa. Ifo markii u horeysay league champion lagu qabto, league championka ah inaan noqdo macallinkii ugu guuleystay, waxay noqonaysaa taariikh cusub oo Ifo u furantay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Macallin waan sii ahaan doonaa. Haddana waxaan train isbuuc kadib trainkaan bilaabaynaa league lagu qabanayo Dhadhaab ee xerooyinka loo qabanayo kooxihii championka soo guuleystay. Leaguegaasaan ku qaadi lahayn aan tartankeeda aan gelina. Aad iyo aad, intaan qaxootiga joogo Almansuur aan go'aamin doonaa, insha Allah. Aad iyo aad, Almansuur kooxdan experience bay uga sarreysay, anna coach ahaan experience baa uga sarreeyey, maadaama kooxo badan aan soo leeliyey, xulka Ifana aan coach u ahay. Marka experience aan maanta uga qaadnay cupka.